Waxaa dib u helay qaabciyaareedkiisa ugu fiican xiddiga ay u yartay boqorkii gambiska ee Jeremy Doku oo goolna dhaliyey, caawiyana ka noqday gool kale oo ka yimid Kevin De Bruyne kulankii Man City ay saddexda gool ku xasuuqday Nottingham kadib 7 kulan oo guulla'aan ay ahayd. Isla markiina xiddiga argagaxa ka samaysan ayaa dhambaal argagax xambaarsan hawada u soo mariyey taageerayaasha, ciyaartooyda, macallimiinta iyo maamulka Liverpool, waxaana uu ku yidhi: "Weli waxaan joognaa Disembar. Haddii ay u maleeyaan in tartanka horyaalka Premier League-ga uu dhammaaday, ha u maleeyaan inuu dhammaaday. Annaga waxaan eegi doonnaa kulanba kulanka xiga. Iskudayga waa inaan badinnaa inta ugu macquulsan, waana arki doonnaa," buu yidhi, "waxaa dhaca dhammaadka." Man City oo dib u soo noolaata waa qalqalka Liverpool oo u xariiftamaysa ku guulaysiga horyaalka. Dhinaca kale, Ibrahima Konaté wuxuu ku soo baxay mid ka mid ah tiirarka difaaco ay ku taagan tahay Liverpool. Aad ayaana loo tabay kulankii barbaraha 3-3da ay kula galeen St James Park kooxda Newcastle. Wararka ayaana sheegaya in Liverpool ay xiddiga reer Faransa la furtay wadaxaajood uu heshiiska ugu kordhinayo kooxda ku ciyaarta gagada Anfield. Maamulka iyo shaqaalaha tababarka ee Liverpool ayaana ku faraxsan Ibrahima, iyagoo doonaya inuu qayb ka noqdo mashruucooda mustaqbalka fog. Kooxda xoogweynta galbeedka London ee Chelsea waxaa la filayay bilowga xilli ciyaareedkan inay tahayba koox aan awoodi doonin inay qayb ka noqoto afarta kaalin ee ugu sarraysa, balse hadda waa tartamayaal aan ahaanin daaha gadaashiisa. Kooxda uu wato jabhadkii weynaayee reer Taliyani Enzo Maresca ayaana naadiyada England iyo kuwa qaaradda Yurub kaga yaabsanaysa bandhigga goolasha, waana kooxda ku dhalisay 22 kulan 57 gool. Rikoor ahaan waa kii ugu fiicnaa dhanka goolasha kooxda Chelsea. Maalimkan sidoo kale waxaa hadlay madaxweynaha kooxda Barcelona ee Laporta, waxaana uu leeyahay: "Way fiican tahay in Hansi Flick uusan ku hadlin luqadda Catalan si uusan ugu dhicin dabinnada. Arrimaha si wanaagsan ayay ugu socdaan Hansi. Dugsiga Jarmalka wuxuu soo saaray macallim aad u wanaagsan. Barcelona waa ay duulaysaa, garbaha ay ku buubaysana waa Yamal oo xilli ciyaareedkan horyaalka La Liga ka dhaliyey shan gool, caawiyana ka noqday siddeed kale, iyo Raphinha oo dhaliyey 11 gool, caawiyana ka noqday lix gool oo kale. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.
Barcelona waxay aad u xiiseynaysaa daafaca dhexe ee Jonathan Tah, iyadoo uu noqon karo mid ku soo biira kooxda xilli ciyaareedka soo aadan. Jonathan Tah wuxuu ku soo kordhin karaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Walow agaasimaha naadiga Barcelona ee Deco uu la kulmay wakiilada ciyaaryahankani Jonathan Tah iyo weliba sidoo kale isla ciyaaryahanka Jonathan Tah, taasi oo noqonaysa inay ugu dhowdahay naadiga Barcelona kooxda keliya la seexan karta daafac. Waxaana tartanka kula jirta daafacani kooxda ka dhisan waddanka Jarmalka ee Bayern Munich. Waxa uu kusoo kordhin karaa Jonathan Tah naadiga Barcelona? Sidoo kale ma yahay mid anfacaya isla naadiga Catalonia? Intiina u gudagelin mawduuceena maanta, haddii aanad ka midin asxaabta nagu taxanayna soo follow garaysay, fadlan soo follow garee, muuqaalkana like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanide. Waa kuma xidiga Jonathan Tah? Aynu marka hore soo ogaan oo taariikhda ciyaaryahankani iyo kooxihii heerka kala duwanaayay soo maray ilaa iyo da'yaraantiisii. Magaciisa oo dhammaystiran ciyaartoygani waxaa lagu magacaabaa Jonathan Glatzel Tah. Waxauu ku dhashay sannadii 1996kii bishii February magaalada Hamburg ee ka dhisan waddanka Jarmalka. Dherarkiisa ayaa lagu qiyaasaa 1.95 sentimitir, waana daafacyada jooggooda uu dheer yahay, waxaana uu ka ciyaaraa daafaca dhexe. Xidigan ayaa u xidhan naadiga Bayer Leverkusen tirsiga afraad. Kooxaha kala duwan ee uu soo maray daayaraantiisii waxay kala haayeen naadiga Altona 93 oo uu ciyaaray sannadii 2000 ilaa laga soo gaadhayay 2009-ka, waana kooxda keliya uu ku qaatay muddada badan, isagoo 2009na ku biiray naadiga Hamburg. Waxa uu ka tegay uu markaasi ka hayaa heerka labaad sannadii 2014-ka oo uu soo gudbay tiimamkiisa heerka koowaad, isagoo intaasi kadib 2015kii ku biiray naadiga Fortuna ee ka dhisan waddanka Jarmalka. Intaasi kadibna waxa uu 2015kii xil ciyaareedkaasi u soo gudbay naadiga Bayer Leverkusen.
270 kulan oo uu saftana waxa uu dhaliyey 17 gool. Daafacani waxa uu ka mid yahay daafacyada kubadda cagta ciyaare ee degan. Taasi waxaa lagu sababeynayaa 12 kulan oo uu saftay xilli ciyaareedkan barbilowga ah. Waxa uu qaatay hal kaadh oo qura, kaadhkaasi oo noqonaya kaadhka huruudda ah. Daafacan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay daafacyada jooga dheer ee mayalka adag leh, waxaana uu ka mid ahaa xidigii kula guulaystay markii ugu horreysay naadiga Bayer Leverkusen koobka lagu magacaabo Bundesligaha, horyaalka waddanka Jarmalka. Qaab daafacashada xooggan ee xiddigan ayaa soo jiidatay naadiga Barcelona, iyadoo ay doonaysa inay difaacyadooda ku adkayso, walow labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid ba dhanka daafac ay ka cabanayaan oo daciifnimo xooggan xilli ciyaareedkan ay ka jirto. Hase ahaatee, naadiga Barcelona ayaa doonaysa inay soo gabagabayso xiddigana. Heshiiskiisa waxa uu dhacaya uu kula jiro naadiga Bayer Leverkusen sanadda 2025-ka bisha toddobaad, taasi oo ka dhigaysa in tartanka ay kula jiraan kooxo badani oo ay ugu caansan tahay naadiga Bayern Munich. Haddaba daawade, ciyaaryahankan aynu soo sheegnay qaab ciyaareedkiisa, sidoo kalena aynu soo sheegnay kooxihii uu soo maray iyo weliba sidoo kale bandhigiisa xil ciyaareedkani barbilowga ah, ma yahay mid anfacaya naadiga Barcelona? Haddii halkan nala soo gaadhay muuqaalka uu ku cajibay, like saar, nala sii wadaag saaxiibadaada, kusoo biiroo ka mid noqo bahweynta nagu taxanoo page-keena Ciise Tony follow dheh. Mahadsanida.